Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar iyo warbixino iyo barnaamijyo ayaan xilidan oo kale idinkaga soo gudbinaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta wararka. Qodobada intaynu barnaamijka guda jirnaa dhegeysanaysan waxaa ka mid noqon doona dowladda UK oo soo faragelisay dagaalka iyo xiisada ka taagan Puntland iyo xog xasaasi ah oo kasoo baxaysa sababta UK ay markaasi usoo faragelisay. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa intaynu ku guda jirno Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo u jawaabay Sheekh Saleebaan Siciid Cali. Qodobada kale aynu barnaamij kusoo qaadan doono waxaa markaasi ka mid noqon doona munaasabad ballaaran oo looga hadlayay dowrka dhalinyarada ay ku leeyihiin nabad kusoo dabaalida dalka Soomaaliya ayaan sidoo kale barnaamij ku eegi doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka falanqeynta wararka ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha 11aad sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan. Warbixinta ugu horeysa: munaasabad ballaaran oo looga hadlayay dowrka dhalinyarada ay ku leeyihiin nabad kusoo dabaalida dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waatan warbixin arrintaasi ku saabsan.
Waxay ahayd munaasabad ballaaran oo looga hadlayay doorka ay dhallinyarada ku leeyihiin nabadda dalka, taasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan taalada Dhagaxtuur. Dhalinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa kulanka soo xaadiray, waxayna yeesheen dood ku aadan kaalintooda kaga aadan nabadda dalka iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen. Cabduqaadir Maxamed Cabdulaahi, Ayuub Cabdulaahi Ibraahim oo ka mid ah soo qabanqaabayaasha kulanka ayaa ku dheeraaday ka hadlidda kaalinta ay dhallinyarada ka qaadan karaan nabad kusoo dabaalida dalka.
Waxaa inoogu qoran boorkeena doorka ay ku leedahay dhallinyarada nabadda. Door keliya kuma lihina, inagay danteenu tahay, maxaa yeelay dalkan marxalad adagu soo maray, wayba ku mid ahaay marxalad dalkuusaha mari taalada una roogna ee Dhagaxtuur ini yallankooyo korno mugdihayti, qabuurahayti, dadalka duuga jiri, dadka laka dhici jiri, bilaanta laka kufsada jiri. Sidaas aawshe oo ku kuduwanta sidii geegaasayti dhalinyar yara roogda oo iyaas abaabuleen. Waybaa roogdee kooxdii Onkad, ciidankii rooga walauna inta ka roogna quruxdun iyo muuqata singaraga haytaan amnow amnaho injarna dalkamanan iska kooyfadna. Run ahaantii walauna geeg intanashaani wayba waa dhibkowna ha aragna iniyo dhalatiidaanan aragna may waylay way walba ha ka baranay iyo la leeye wayba laka jara yaasiinka laka moodee marxalad adaga laka jara hoowiyaha dhacaay ida shubkee halgaloy iyo wal lamide qaraxa jara iyo wal saas oo kale oo ku walaa isku duwanta. Saacaduna roogna saacad iyan dhowayno magali bilaangan iska jarna, bilaanta qaar shoshaleediyo isku kooyen, laakiin usoo aadis wada ama walaalis wada jidka ka mahmaro korna may weelay amni dari jartimaha oo kuwayba markhaati keenaa dalka inuu is amniyeeye lan una ku weelaan malle ini dalkun amni horanseeda dhalinyariyeena lanka la kafaanahay, lanka laka dhaaradahay dalkun roogunu ununa diyaarman ihiini dalkun ini dibingnagada.
Burbur ama horumar la'aan 30 sano ayaa nagu filan. Waxaan ogsoonahay dowladdii dhexe waxay ku burburtay gacanta dadkii inaga waaweynaa ama waalidkeena u ahaa. Ma yeelayno haddaan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed in gacanteenna lagu burburiyo dowladdeenna. Ma yeelayno, ma aqbalayno haddii aynu nahay dhalinyaro Soomaaliyeed in gacanteenna lagu dumiyo dowladdeenna. Waa qodob muhiima runtii. Waxaa nasiib darro ah markaad la sheekaysataan waalidiinta ama maamulka ama barayaasha jaamacadda aad la sheekaysataan, macallimiintaada oo kalea, waxay ku odhanayaan waxaa.
Dhinaca kale, inta ay munaasabadda socotay ayaa waxaa dhallinyaradii ka qayb gashay ay yeesheen dood ku aadan doorka dhallinyarada ee nabadda dalka, waxaana ay si qoto dheer ay uga faalloodeen doorka dhallinyarada ay ku lahaan karaan nabad kusoo dabaalidda dalka.
Qof kastoo dhallinyaro ah xuquuq waxay ka saaran tahay amniga, mataqaanaa, kala dambeynta iyo shuruucdii constitutionka. Wax kasta waxa ka saaran, waajibaa ka saaran dhallinyarada. Ayaga ayay dani ugu jirtaa nabadda iyo xasiloonida, cid gaara dan uguma jirto. Iyagay tahay inay ilaashadaan, iyagay tahay inay mataqaanaa ay ilaaliyaan oo ay dhowraan, iyagay tahay dhallinyaradu. Waana wax qof kasta waajibka ah, laakiin annaga khaas ahaan dhallinyarada waxa mas-uuliyad naga saaran. Maanta qofkii garan waaya inuu mataqaanaa si amniga u noolaado, amniga wax ka hor imaanayo uu support gareeyo, waxay la tahay mentalitygiisa qofkaas ma fiicna.
Waxaan ka mid ahay ubixii ka baxay dukaafadda. Markii aan leeyahay ubixii ka baxay dukaafadda, macnaha aniga waxaan ahay dhallinyaro. Waxaan ku dhashay geed hoostiis. Dadkii hore ee dowladda markii ay jirtay dhashay, haddii la weydiiyo halkeed ku dhalatay, waxay ku ama dhalasho ma leedahaa, warqad dheer bay kuula soo baxayaan, waxay kuu sheegayaan isbitaalka ay ku dhasheen. Laakiin aniga iyo jiilka aan ka mid ahaybo, haddii la weydiiyo meesha ay ku dhasheen, ma sheegi karaan. Mid kasta wuxuu leeyahay geed hoosti baan ku dhashay. Geedku magac ma lahan. Waxa dhibaatadaas noo geeyey waa dagaal iyo colaad.
Macnaha haddii aan nabad haysan lahayn, sida dadkii naga horeeyay ayaa waxaan la soo bixi lahayn waraaqo.
Soomaaliya oo lagu tiriyo dhallinyarada inay yihiin 75% ayaa lagu tiriyaa dadka ugu badan ee u nugul dhibaatooyinka dalka ka dhaca, maadaama intooda badan loo adeegsado. Waxaana kulamada noocan oo kale ah ay qayb ka qaadan karaan sidii dhallinyarada loogu baraarujin lahaa inay ka qayb qaataan nabadda iyo xasiloonida dalka.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, qaybihi hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegaynaa waxa uuna ku saabsan yahay Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf ayaa waxa uu jawaabay Sheekh Saleebaan Siciid Cali, waxa uuna ka hadlay arrimaha dhinaca magaalada Berbera. Waatan warbixin arrintaasi ka hadlaysa.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Yuusuf oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera, ahna guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha deegaanka degmada Berbera, ayaa waxa uu maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ka difaacay dhaliilo xoogan oo u soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee gobolka Saaxil, Sheekh Saleebaan Siciid Cali. Waxauna xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf ka warramay horumarka ballaadhan ee magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil guud ahaanba ku tallaabsatay, mashaariicda kala duwan ay ka hirgeliyeen magaalada Berbera iyo weliba halka ay hiigsanayaan. Xildhibaan Cabdirashiid oo arrimahan iyo arrimo kale oo badan ka hadlayay waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Magaaladeennan Berbera iyo gobolkan Saaxil ee horumarka ka jira ee dhammaan ummaddii Ilaahay abuuray, madow iyo caddaanba, ay majiiranayaan. Haddii aan ka hadlo, for example, aan qodobeeyo dowladda hoose ee Berbera oo kale ama golaha deegaanka degmada iyo tuulooyinka gobolka Saaxil, dhammaan horumarka arrimaha bulshadu wuu gaadhay. Shaqaalaha dowladda hoose waxaanu ugu nimid 700 oo qof golaha deegaanku markii uu xilka la wareegay 2012-ka aakhirkiisii. Haddana waxaa ka shaqeeya 2000 oo qof in ku dhow. Kordhin baa afar goor loo sameeyey shaqaalaha dowladda hoose. Bilicda magaalada iyo waddooyinka dhammaanteen waynu ka markhaati furaynaa. Islaamaha miyiga jooga ayaa ka markhaati kacaya horumarka Berbera, ammaanta maayarka Berbera iyo golihiisa deegaanka. Nabadgelyada dowladda hoose waxyaabaha ay qabatay aan la qarin karin waxaa ka mid ah nabadgelyada inta ay ka qabatay iyo ciidamada kala duwan dowladda hoose oo ka qabatay oo dalka ka jirta ma jirto. Maalintii dhood waxaa markhaati ka haydeen afar gaari oo halkan lagu wareejinayey wasiirka arrimaha gudaha, qaar ka horreeyena way jireen. Intaa haddii aan ku dhaafo dowladda hoose, shaqa abuurka magaalada, dalkan shan mashruuc oo waaweyn oo Somaliland ka socda, shantuba Berberay ka socdaan iyo gobolka Saaxil. Hay'addan DP World ee Imaaraatiga ee dekedda maamusha, shaqaalaha waxyaabaha nolosha bulshada taabanayaynu doonayna inaynu ka hadlo. Shaqaalaha, qofkii shaqaalaha ahaa ee qaadan jiray, for example, 1 milyan oo Somaliland shilin oo u dhiganta boqol iyo waxoogaa dollar, maanta 20 milyan buu qaaday iyo dhowr iyo toban milyan. Shaqaalaha u shaqo tagaa ilaa 100 shaqaalaha ayay DP World kordhisay muddadii ay dekedda maamuleysay, oo u badan reer Saaxil, qaar mushahar qaata iyo qaar internship ah oo uu tababaro socdaba. Shafa Alnahda waa shirkaddan dhisaysa dekedda cusub ee 400 mitira, ee 130 shaqaalaha oo reer Somalilandna baa u shaqeeya. Waa shaqa abuur. Ajnabigaa ka badan, waayo xirfaddii inagu dekedaha lagu dhisayey ma lihin inagu. 130 shaqaalaha baa halkaa jooga. Airportkii ugu weynaa Somaliland ama Afrika kuwa ugu waaweyn ka mid ahaa Berbera laga dhisay. Waddadii Berbera Corridor ee Berbera Wajaale gobolkan Saaxil bay ka bilaabanto. Waa shirkaddan Singapore Silk Road Energy shaqaalaheedii ugu horreeyey ay soo gaadheen magaalada. Tiro badan oo shaqaalaha baana iman doonta. For example, markaynu ka hadlayno waxyaabaha nolosha bulshada taabanaya, waxaa ka mid ah biyaha. Biyaha magaalada Berbera labadii sannadood ee ugu dambeeyey 1,800,000 oo ayaa la oo biyo ballaarinta lagu samaynayo. Sideed ceella waa laga qoday. Berberi muddo 2-3 sanno ka hore biyo la'aan bay ka cabanaysay, laakiin maanta ka caban. Laydhka haddii aynu ka hadalno, laydhku halka kilowatt Somaliland Berberi ugu jaban yahay, Berbera ayuu ugu jaban yahay. 0.39 weeye kilowattku. 10 sanno ka hor ama 9 sannadood ka hor, markii xukuumaddii Kulmiye ee Axmed Siilaanyo ay waddanka ku guulaysatay taladiisa, 0.9 buu laydhku ahaa. In la kala saaro maaha. Rag baan arkayay maalindhood mucaaridahoo ka hadlayay dowladdeedii hore iyo dowladdani. Waa Kulmiye, dowladdii horena Kulmiye ahayd. Wax isbedelay ma jiraan. Iyagunbaa kuraasida waaye oo madaxweyne kastaa marka uu yimaado styleka ama qaabka uu dadka selectionka ku samaynayo uu ku xulanayo hawl isaga u taallo weeyaan. Haddii ay la shaqaynayeen madaxweynihii hore, dee madaxweynahana rag kalunbaa la shaqaynaya. Wax isbedelay oo halkaa labadaa dowladood lagu kala saaraa ma jiro. Kulmiye waa Kulmiye. Maxay daaran tahay qaylada mas'uuliyiintii hore ee gobolka Saaxil ee maalmahan tiifiyada ku jirtay? Waxay daaran tahay maansadii Dallaalimo Abwaan Hadraawi. Wuxuu yidhi: waxaa la isku dilayaa in xumaa la doorshiyo.
Xil daryeelidiisiyo daduhiilin maahee, geeyada dekaankaa andul buuxsho oo andul buuxshoo dala'sada kolkaygoo daadka aan ku dhaafee iiga soo deg weeyaan. Waxay la qaylinayaan halkan. Waxaan idinka caddaynayaa inaanay ahayn dan bulshada reer Berbera iyo dan bulshada reer Saaxil. Iyagunbaa kuraasida waayey. Nin waliba markii uu xilka hayey wixii uu qabtay iyo wixii uu xumeeyeyna taariikhdaa xusi doonta.
Waa tahay, daawad dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay qodobka ugu dambeey barnaamijkeenu kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uu noqonayaa wafdi uu hogaaminaya safiirka UK arrimaha Soomaaliya Ben Bernard ayaa waxa ay gaareen magaalada Garowe. Wafdigaasi ayaa qasriga madaxtooyada ee Puntland waxay kula kulmeen Madaxweyne Siciid Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cismaan Karaash. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa uga mahadceliyey safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya booqashada uu ku yimid Puntland. Waxa uuna madaxweynuhu sheegay in uu ka miro dhalay kulankani oo wax ka tiri doono geedi socodka siyaasadda ee Soomaaliya. Waxa uu ahaa kulan muddo badan qaatay oo dhinacyo kala duwan oo arrimaha Soomaaliya iyo dhinaca ay dowladda UK kaga taageerta Soomaaliya guud ahaanba, gaar ahaan Puntland, taabanaysay. Waxaan rajaynaynaa in mirodhalkiisa uu wax badan u tari doono geedi socodka siyaasadda ee Soomaaliya, dhinacyada amniga, dhaqaalaha intaba. Waxaan uga mahad celinaynaa kulankii quruxda badnaa ee maantana dhex maray, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Danjiraha dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya Ben Bernard ayaa warbaahinta la hadlay, waxauna sheegay in madaxweyne Deni ay ka wada hadleen sidii doorashada Soomaaliya ugu dhici lahayd wakhtigeeda. Waxaynu yeelanay wadahadal miro dhalay, sida madaxweynuhu uu sheegay, wuxuuna ku saabsanaa iskaashiga ka dhexeeya Puntland iyo UK, xiriirkaasi uu noqdo mid qoto dheer oo dhinacyo badan taabanaya, sida horumarka dhaqaalaha, shaqa abuurka, ganacsiga, bini'aadamnimada, iskaashiga dhinaca siyaasadda iyo arrimo badan. Dowladda Ingiriiska ayaa waxay soo fargelisay xaaladda dhinaca cakirnaanta ah amaba xiisadii dagaal ee ka dhacday Puntland, gaar ahaan Garowe iyo Boosaaso, oo markaas gacan ka hadal uu dhex maray ciidanka Puntland iyo weliba sidoo kaleeto guddoomiyihii baarlamaanka ee xilka laga qaaday. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in xasilooni lagu soo dabaalo dalka, waxaana lagu soo waramayaa in xiisadii ka taagneed magaalada Boosaaso lagu guulaystay. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii falanqeynta wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.